Xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Waa Shabaab. Maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo ee amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantiin.
Kow xildhibaan in dalkan amnigiisa laga hadla ay diideen.
Haddaba qadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hadda waxaa si toosa ugu jira Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankii baaqday goobjoog ka ah. Xildhibaanne, marka hore kusoo dhawow RTN, bal siday wax u dhaceen si kooban inooga waran.
Aad baad umahadsantaha walaal, adiga iyo RTN bo iyo daawadayaasha intaba waan mahad celinayaa. Maanta golaha waxaan umaleeyaa waxaa ka dhacay waxay ahaayeen, waxaa jiray horay mooshin ay u keeneen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo guddoonka loo gudbiyey oo looga hadlayay, lagu dalbanayay in amniga laga hadlo. Marka mooshinkii isaga ahaa bay ka dhalatay in ayna suurtaagin laga fadhiyo hadda lasoo dhaafay in la hadlo, baarlamaanka arrimii ka hadlo. Maalintii u dambeysay guddiga joogtada ahay baa shira guddiga joogtada ahay baa soo go'aamiyey inay maanta laga doodo. Markii la isu yimid ajendaha waxay ahayd doonta amniga, ajendihii baa loo codeeyey. Markii ajendihii loo codeeyey kadib baa guddoomiyihii golaha shacabku wuxuu yidhi inaan media saarnay in kaleeta ayaan cod gelinayaa. Marka wuxuu bilaabay inuu xildhibaanada yidhaahdo gacanta taaga, taasoo dee sharci ahaan aan sax ahayn, kama imaanin soo jeedin xildhibaanada ka timid oo lagu dalbanayay ama mooshin xildhibaanada ka yimid oo lagu dalbanayay in maaragtay banaanka loo saaro media ma aynan jirin. Marka kama bilaaban karto sida xeeransaadka ku qoran, guddoonkiis kama bilaabi karo. Xildhibaano weeye ayaga iyo xildhibaano kale ilaa 10 gaarayaan si iskaashtaan bay mooshin keeni karaan. Marka ayaa baarlamaanku ka hadli karaa kuna codayn karaa. Si meel cidla ah ayuu ka bilaabay guddoomiyaha. Kadibna dee xildhibaanadu waxay yidhahdeen sidan waxay khilaafin tahay sharciga, meediyaha in laga saarana sax maaha, waa inay dhegaystaan dadkuna inay nala joogaan. Haddii la samaynayo waa inay dariiqo sharciga ku timaado ay xildhibaano soo codsadaan. Sidaasay ahayd dooda maanta baarlamaan ka dhalatay. Kadibna tii markii la isku qabsaday guddoomiyihii baarlamaanka haddana shirkii ayuu xiray iyadoo aan maaragta runtii xildhibaanadii raalli ka ahayn.
Waayahay xildhibaan, waxaad inoo sheegaysaa in wariyaasha dibadda in loo saaro oo qodobka koowaad uu noqdo aanu sharci ahayn. Haddii aad xusuusato ama aad ka mid ahayd baarlamaankii sagaalaad, dabcan sidaan oo kale iyadoo hay-adaha ammaanka wax looga weydiinayo nabadgelyada waddanka, berigaasna malaha waxaa dhacday in Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Ra-isul Wasaare Cabdiweli Sheekh Maxamed ba iyo wasiiradoodii ammaanka loo yeeray. Sidaasi lamid ah ayaa dabcan loo soo jeediyey in saxaafadda dibadda loo saaro, wayna dhacday, dibaddii ayaa loo saaray. Bal maanta in saxaafadda ay dibad joog ka noqoto kulanka maxaa ku jabnaa?
Waan kuu sheegay walaal, kuma dhihin lama saari karo. Waxaan ku idhi qaabka loo maray baan sharci ahayn. Guddoomiyuhu mooshinna ma keenin, ama isaga ha ahaato ama xildhibaano kale ha ahaato, yacni wax mooshina oo ka yimid arrintan ma jirin. Ajandihii baa la ansixiyey, ajandahana dooda amnigaa lagu ansixiyey. Hadduu yimaado mooshin ka yimaado xildhibaanada oo lagu dalbanayo in media banaanka ama warbaahinta banaanka looga saaro golaha, golaha ka doodi kara, way isku raaci karaan, waana loo codayn karaa. Laakiin intaasoo dhan ma dhicin. Procedurkii saxda ahaa ee ahayd in loo maro looma marin. Hore ayaa waxaa guddoomiyuhu uu ka bilaabay inuu codayn geliyo, waana arrin aan maqlaynay inay dee xukuumaddu ku mashquulsaneyd oo maalmihii lasoo dhaafa laga shaqaynayey oo inaan dadweynaha iyo xukuumadda laystusin laga shaqaynayey. Marka qorshe jiray bay ahayd ficlan, innaguna aan dareensanin inuu jiro.
Uma aragno inay sax tahay in tillaabadaas la qaado, laakiin hadday dhacayso waxay ahayd inay dariiqa saxdaa soo marto. Marka waxa aan ka hadlaynaa ma dhici karta ma aha, ee waxa weeyaan dariiqa loo maray baan sax ahayn, xeer hoosaadkeena ayay khilaafsan tahay.
Waayahay xildhibaane, marka kulankaasi maanta baaqday oo muhiim ahaa, shacabkuna ay ka wardhooriyeen wixii ka soo bixi lahaa, mas-uuliyadda fashilka ku yimid kulankaas yaa iska leh?
Waxaa iskale guddoomiyaha baarlamaanka. Isaga ayaa mas-uulka ah wixii meeshaas ka dhacay, isaga ayaa mas-uulka ah inuusan maanta shirkii qabsoomin. Waxaa mas-uul ka sii ah cidda kasii dambaysa ee qaskaas gadaal ka taagneed ee barbaarinaysay ee diyaarka u ah inuusan baarlamaanka sidii loogu talagalay uusan u shaqaynin. Waxaa mas-uul ka ah xukuumadda intay amnigii ku fashilantay haddana doonaysa baarlamaanka inay fashiliso. Waxaa mas-uul ka ah xukuumadda rabta dadka Soomaaliyeed inaanay arkin shaqada ay hayaan foolxumadeeda. Taasaa mas-uul ka ah. Marka fashilka dhacoo dhan waxaa mas-uul ka ah xukuumadda iyo maxaa la yidhahdaa mar walba isku dayaysa inay baarlamaanka farageliso, ka shaqaynaysa inuusan baarlamaanku shaqadiisa si nadiif u qabsanin, iyo guddoonkii, gaar ahaan guddoomiyihii oo la saftay oo aad moodo inuu ka shaqaynayo ajenda gaara.
Waayahay xildhibaane, haddii aan dhinaca kale eegno, xubno ayaa jiro golaha shacabka ka tirsan oo iyaguna maanta warbaahinta la hadlay. Waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda fashilka kulankaas ay mas-uuliyaddiidu leeyihiin 21 xildhibaan, isha tiro uu ku sheegay oo malaha adigu aad ku jirto. Taa ma qaadanaysaan?
Horta 21-ka aad sheegayso wasiirka yar dhalinyaraha wasiir oo ka tirsan xukuumaddaa sheegay. Marka ana 21-ka dee meeshuu kasoo tiriyey cidda ay yihiin iyo midna ma garanayo. Siday fashilka mas-uulka uga yihiin caddayn bay u baahan tahay. Laakiin innaga waxaan ognahay in xukuumaddu xala shir gashay, inay baarlamaanka maantasay ka yeeli lahayn xala inay ka shireen, inaynan dee markay heed amniga dalka iyo dhibaatada ummadda haysata iyo dhiigga qubanaya inay ka shaqeeyaan maalin walba oo ay waqtigooda geliyaan baarlamaanka siday ugu samayn lahaayeen faragelin inay ka shirayaan. In wiilka aad sheegaysa iyo inta lamidka ee ka tirsan baarlamaanka ee xukuumadda kale ka tirsan loo soo diray baarlamaanka, intaasaan annaga ognahay, aana ogeyn xalay oo maaragtay mediana laftirkiisa in ka mid yahay ay kolle social media aad looga hadlayay. Marka dee mas-uuliyad aan qaadanayna annaga oo fashila haba yaraatay ma jirto. Innaga waxaan rabnaa si shafaaf ah qofka amniga mas-uulka ka hayay ee mas-uuliyaddaas qaaday dadka inuu hor yimaado, inuu u sharxo amniga iyo waxa ka jira dadka Soomaaliyeedna inay si toosa ula socdaan. Xaq waxay u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed inay inta baarlamaanka soo galaan dhexdiisa fadhiistaan ee ay doodaha dhegaystaan. Lagama celin karo haddii marka stateka uusan saamaxaynin, looma diidi karo xaqa ay leeyihiin ee saxda ah ee inay media wax kala socdaan. Guddoomiyaha baarlamaanka hadalladiisa wuxuu ku daray detailiska ay galayaan dadka mas-uuliyiinta iyo waxaas ina public ay noqotaa saxna. Innaguna ma aynaan weydiinin detail, kama aynaan hadlin in la yidhaahdo meeqa askari baa difaac meel heblo uga jirta. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasadda guuda dalkan iyo amnigiisa iyo qorshaha u yaalla waaye. Taasaan rabnay in ay kala hadasho xukuumadda, midaasaan rabnay in hay'adaha amniga loo yeero ay ka warbixiyaan. Inkastoo hay'adaha amniga laftirkooda sidaa loogu yeeray inagu aynaan ugu yeerin dadka nagii keenay awal amniga inay ka hadlaan dalbaday ee qorshuhu uu ahaa amniga inay xildhibaanadu ka hadlaan, kadibna markay wax meel isla dhigaan ciday suurtagal tahay in loo yeero in la waco oo markaa su-aalo laga weydiiyo.
Waayahay, wiilka yar aad ku sheegtay dabcan waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xasaanad buu leeyahay sida adiguba u leedahay. Waxaan ku weydiinayaa bal kala fadhiga shanaad furitaankiisa ilaa iyo hadda jahwareer fara badan ayaa ka jira golaha. Jahwareerkan xaguu ka soo bilowday bay kula tahay xildhibaan, iyadoo aanu ognahay sanadkan kulamadiin inay shacabku muhiim u yihiin, qorshayaal badan ay jiraan, sharciyo fara badan ay idiin hor yaalaan? Marka jahwareerkan xaguu ka yimid bay kula tahay?
Wiilka yarka horta anuu xasaanada kama qaadan, yaraantuna ceeb maaha, waa yaraantu waaba sharaf, waxa waaye waa dhalinyaronimay muujinaysaa. Marka cay maaha aad hadda ka difaacday ma jirto inuu wasiirka warfaafinta anaadaa sheegtay ee anigu shaksi kamaanan hadlin. Taa intaasaan ka dhahayaa. Middan aad ka hadlayso shaqada baarlamaanka, baarlamaanka waajibkiisana waa culus yahay, howlaha u yaalaana aad bay muhiim tahay, dalka mas-uuliyadda ka saaranna way ballaaran tahay, dhibaatada ummaddeena haysata iyo amni darrada ka jirta iyo doorashooyinka sidii loo gaari lahaa, dastuur qarankani leeyahay sidii loo ansixin lahaa ee kumeelgaarka looga saari lahaa, cabsi dadweyne, waxaasoo dhan oo dee xukuumadda shaqada ku xiran ayaa baarlamaankiina laga rabaa inuu kula xisaabtamo. Laakiin hadda xukuumaddu siday u shaqaynaysaa waxa weeyaan inay intaasoo dhan oo shaqo ah inay ishortaagto baarlamaan xor ah oo shaqadiisa qabsan kara oo mas-uulihi inuusan jirin. Baarlamaankiibay ka dhex shaqaynayaan, baarlamaankiibay ku dhex jiraan, baarlamaankiibay u shirayaan. Marka waxaad moodaa dee xukuumaddan jirta inta ay jirto baarlamaan macnali inuusan dhisnaan karin baa muuqata ee baarlamaankii faragelin xoogla lagu hayo.
Marka dee waxaan ka shaqaynaynaa insha Allah wixii aan qaban karna inaan qabanno, laakiin mas-uuliyadda amaam Allahi iyo dadka Soomaaliyeed hortooda iyo Alle hortiisaba, dee cidda mas-uulka ka ahe baarlamaankan ka fiirstay waajibkiisa shaqo inuu guto hortaagan waa la yaqaanaa. Shuruucda iyo waxa laga hadlayo oo dhanna waxay u baahan tahay baarlamaan madax bannaan ay u baahan tahay, oo siduu rabo u niqaashi kara, oo go'aanku rabo gaari kara, oo danta iyo maslaxadda dalka ka fiirin kara shuruucda oo ansixinaya ee aan ku fiirinayno rabitaanka xukuumadda.
Waayahay, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka oo qadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jiray. Xildhibaane, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waad.